Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaami rogodka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdi uu hogaaminaya waxa ay gaadheen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga duqa caasimadda Jigjiga, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga University, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Iimaan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ka warramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wasaaradood ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xagga sboortiska.
Maanta waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Waxa aan soo dhoweynay xidhiidhka ladginta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Cabdiraxiim. Xidhiidhka waxaan xidhiidh lahayn ugu badnaan ama ugu yaraan 2 sano ayaan xidhiidh lahayn. Runtii aanu markaa waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada ciyaaraha. Xidhiidhka iyagu wuxuu gaadhay inaan insha Allah ilaa heer international aanu dad u keenno. Cabdiraxiim oo ka shaqeeyey isna waa kii markii dambe ku guulaystay insha Allah inuu ilaa dibadda u tago. Aanu markaa waxyaalaha aan rumaysanahay waxaa kow ka ah in xidhiidhada ka jira Somaliland uu yahay xidhiidhka ugu sarreeya ee shaqo qabta, sababtoo ah meelaha kale waxaad arkaysaa iyadoo lays haysto, laakiin maqli maysid xidhiidhkan juuduga oo lays haysto arki maysid. Hadda waxay u socdaan marka aan soo dhaweeyana waxa weeyaan inay macallimiin halkan ka kaxaysanayaan, laba macallin, labada macallimiin oo ah macallinkii theoryga bixinayey ama aqoonta sabuuradda ku siinayey iyo macallinkii technicalka ah. Labadaba waa u diyaar, casharadooduna waa u diyaar. Marka arrinkan aniga iyo isaga ayaa ka shaqaynaynay. Waxaa nala jooga Toofiiq oo ah u qaabilsanaha qaybta ciyaaraha ee jaamacadda Jigjiga, oo isna insha Allah si fiican ugula sii shaqeeyey. Agaasinkii magaranaysa federationada ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha isna dee meesha wuu joogaa oo uu soo diyaariyey, waa macallimiintu ka mid yahay. Marka waxaan si guud aan u leeyahay waxa weeye, maadaama oo aad wadaan horumarka aad wadaan, insha Allah in horumarkaasi uu ku dhammaado halka aynu filayno oo iminka ay noqoto markii koowaad. Waxaa kaloo iminka halkan u sheegaya waxa weeye in insha Allah aan ka qayb geli doono marka casharada ay dhammaynayaan, inaan ka qayb geli doono, iman doono magaalada Hargeysa, waa magaaladayadii.
Cismaan Maxamed Cigaal, agaasimaha waaxda xidhiidhada kala duwan, isna geestiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay inay si diiran ay u soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaam rogodka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga nooga yimiday dowladda Somaliland, wafdigaasoo qaybta juudooga ah, federationka juudooga ah, cilmi kororsi iyo aqoon isweydaarsi u yimiday dowlad deegaanka ayaan ku soo dhoweynay caasimadda magaalada Jijiga. Waxaanan leeyahay oo aan macnihii farxad noo ah soo dhoweynta aan soo dhoweynay, maxaa lahahdaa, federationka judoga ee Somaliland. Xidhiidhkan inuu inta kasii ballaadho, ay wufuudda kale ee federationada kalena ay yimaadaan oo aan ku soo dhoweyno caasimadda magaalada Jijiga.
Gudoomiyaha xidhiidhka legdinka iyo qalaam rogodka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada xoogan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto kor u qaadka dhinaca ciyaaraha ee dhallinyarada, waxaana uu si gaara u tilmaamay in ay sii wadi doonaan xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya. Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaami rogodka ayaa intii uu joogay magaalada Jigjiga waxa uu kormeer ballaadhan uu ku soo sameeyey qaybaha kala duwan ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sidoo kalena loogu sameeyey martiqaad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo wafdigan uu hogaaminayay oo soo gaadhay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta waxaa noo sharaf ah in maanta anagoo ah xidhiirkii ciyaaraha judowga Somaliland inaan maantana lagu soo dhaweeyey dowladda deegaanka Jigjiga. Waxaana soo dhaweeyey madaxda wasaaradda isboortiga ee kala duwan, horkacayo agaasimaha federationada dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga, agaasime Cusmaan, iyo madaxii agaasimihii waaxda isboortiga jaamacadda, iyo macallinkii khabiirka judooga, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda isboortiga.
Aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinaya uuna soo dhaweeyey, soo dhaweyn fiican noo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, madaxweyne Saalax, oo run ahaantiina soo dhaweeyey, nala qaatay arrimo badan aan ka wada hadalnay, arrimihiina nagala qayb qaatay, naga aqbalay. Waxaan kaloo halkan aan mahad ugu celinayaa maayarka caasimadda Jigjiga oo run ahaantii isagana aan qaabilay oo aanuna soo dhaweeyey. Aad baan u mahadsan yahay. Halkan maanta waxaan uga dirayaa fariin gaar ah jaaliyadda reer Somaliland degan Jigjiga degan. Waxaan fariinta u dirayaa waxa ay tahay, waxaan leeyahay waxaa inagu soo dhow munaasabadii weyneed ee qaranka Somaliland ee 8-ka May. Waxaan idinku bashaaraynayaa oo idinku wargelinayaa inaad ka qayb qaadataan, isu soo bax weyn aad ku samaysaan, muujisaan cududa iyo awoodda iyo mustaqbalka dhallinyaradii Somaliland.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.